نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahad buuxda u celinaynaa, naga dhigay dad muslimiin ah, na soo waafajiyey makaankan sharafta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nooga dhigo majliskan kuwii loogu dembi dhaafo. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa, waxyaalaha jamaadaadka ah, waxyaalaha aan caqliga lahayn, waxyaalaha caqliga leh, bani aadam, malaa'ig, intaba waxaa jirto waxyaala si gooniya uu kaga doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa wuxuu ka doortay, dad buu ka doortay, malaa'ig buu ka doortay. Saasoo kale bani aadamka rusul iyo ambiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Wakhtiyadiisa, xilliyada, bilaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jirto xilliyo si gooni ah uu u doortay iyo wakhtiyaal fadaa'il leh gooni ah oo acmaasha la sameeyo ay ka fadli badan yihiin acmaasha la sameeyo xilliyadaas aan qayrkood. Saasoo kale amaakinta iyo boosaska iyo dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay meelo gooni ah, sida masaajidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa buyuutullahi baa la yidhaahdaa. Waxaan wada dareensannahay inay nagu soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee fadaa'isha badnayd, khayrka badnayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa munasalka ah ee u doortay inuu dhexdeeda soo dejiyo. Ayaan rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Saas daraaddeed, kelmadda marka caawa waxay ku saabsan tahay bishaas Ramadaan fadaa'isheeda, waxyaalaha ay la gooni tahay, axkaamteeda. Lama soo koobi karo oo hal habeen ama hal majlis laguma soo koobi karo. Intii hadba suurtagal ah in Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga waafajiyo inaan wax ka dhahno aniga iyo sheekha. Bisha Ramadaan waxay leedahay fadaa'il aan la soo koobi karin. Soom horta waxaa la yidhaahdaa, soom waxaa la yidhaahdaa waa al-imsaak baa xagga luqada lagu yidhaahdaa. Imsaak, in wax walba laga istaago, hadal, cunto, socod, orod, waxay noqdaanba, qofka hadduu wax walba ka istaago, xagga luq ahaan luqadda Carabeed waxaa la yidhaahdaa al-imsaak ayaa la yidhaahdaa. Sharci ahaan ama istilaaxan waxaa la yidhaahdaa qofka inuu ka afhaysto waxyaalaha cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca, inuu ka afhaysto waaga baritaankiisa Ilaa qoraxda dhicitaankeeda inuu qofka ka afhaysto ayaa la yidhaahdaa. Al-imsaaku can alakli washurbi waljimaaci min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niyati, kaas baa la yidhaahdaa yaa soom istilaaxa la yidhaahdaa. Axkaamteeda, shuruudeeda iyo mawaanicda iyo waxyaalaha maaragtay muxaramaadka ah sheikha noo faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Ani marka waxaan rabnaa kelmadeeda kusoo kaabo fadaaisha ay leedahay iyo waxyaalaha ay la gooni tahay, bal si loo jeclaysiiyo dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan oy raqbo iyo maaragtay hilow ay ku gaaraan, aysan u malaynin bishii cunitaanka iyo cabitaanka laga xanibahayay oo musiibo ku socota inaysan u malaynin. Baan rabnaa insha Allahu tacala inaan fadaaisha u hormarino. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka, hanuun iyo caddayn iyo in la kala bixiyo xaqa iyo baatilka ayaa loo soo dejiyey, Qur-aanka loo soo dejiyey. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Aayad kale wuxuu ku leeyay Ilahi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inna kunna mundiriin. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey sharafta leh weyn ee karaamada iyo barakada leh bisha Ramadaan dhexdeeda la soo dejiyey. Waxaa la sii dejiyey gaar ahaan habeenka loo yaqaano Leylatulqadarka, habeenkaasa la soo dejiyey. Qur-aanka inaga keliya maaha waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Axaadiista waxay kusoo arooreen qaarkeed in la soo dejiyey kutubtii laga sii horreeyey sida Injiil iyo Towreed iyo Suxuf Ibraahim in la soo dejiyey bisha Ramadaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: unzilat suxuf Ibraahiima fii awali leylati min Ramadaan. Suxuf Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horeyso ee bisha Ramadaan. Wa unzilat Tawraat, Tawraat waxaa la soo dejiyey lisittin madiina min Ramadaana, madayna min Ramadaan, 6 markay Ramadaan tagtay yaa la soo dejiyey Tawraat. Walinjiil lialaati cashrata khalat min Ramadaan. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 markii bisha Ramadaan ay tagtay baa Injiilna la soo dejiyey. Wa unzila alqur'aanu liarbacin wa cishriina khalat min Ramadaan. Qur-aankanna waxaa la soo dejiyey 24 markii ay tagtay, bimacnaa 25 markay ahayd yaa Qur-aanka la soo dejiyey. Xadiiskaasna culummada way xasaniyaan, qaarna way saxiixaan, sida Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani kale. Marka bishaan waa bisha barakadeeda iyo fadligeeda. Waxaa ka mid ah in la soo dejiyey Ilaahi subxaana wa tacaala kutubtiisa kuwii loo horreeyey iyo Qur-aanka naga in la soo dejiyey. Waxay la mid tahay fadaaisha ay bilaha kala dheertahay. Waxay uu nabiga sheegay sala Allahu alayh wasalam oo fadaaisheeda ama khasaa'isteeda ka mid ah: tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, jannada iridaheeda iyo albaabadeeda ayaa bishaan la furaa si looga faa'iidaysto khayraadka iyo acmaasha iyo daacaadka looga faa'iidaysto. Khayrka albaabadiisa ummadda muslimiinta loo fura. Waxaa kaloo laga xiraa albaabada naartana waa la xiraa si dadkii acmaasha xunxun samaynahay ay kaga laabtaan. Waxaa la furaa acmaasha sidii loo qaado samada albaabadeeda ayaa la balaqaa oo la furaa. Maxaa yeelay acmaasha dhulka lagu sameeyo waxaa loo rafciyaa samada ayaa loo rafciyaa. Waxaa ka mid ah inuu mid dhawaaqa dhawaaqahayo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Markay bisha bilato inuu mid dhawaaqo, inuu dhawaaqahayo uu leeyahay: midka khayrka doonahayow, xilligiisii iyo waqtigiisii baa la joogaay, soo qaabil. Kan sharta doonahayow, xilligeedii lama joogee, sharta ka har oo ka gaabso, inuu dhahay mid dhawaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeen kasta ee bisha ka mid ah dad naarta Ilaahay uu ka xoreeyo.
Oo khawaasa oo naarta loo xoreeyo. Taasna waxaa tusaysa axaadiista Nebi sal ly slam uu yidhi: "Idaa kaana awalu leylati min Ramadaana sufidat ashayaatiin." Markii la gaaro bisha Ramadaan habeenka ugu horrayso, waxaa la xirxiri oo la katiinadayn shayaadiinta baa dadka saysan cibaadada kaga mashquulinin baa laga xirxira. Wa maradat ljinni, jinka kuwiisa madaxa adagna waa la xirxira. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda waa la xiri. Falam yuftax minha baabun, hal albaab laga furi maayo ilaa Ramadaan ka dhamaado. Wa futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedana waa la furhayaa. Falam yuglaq minha baabun, hal iridna laga xiri maayo. Wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika kula leyla. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa naarta uu ka xoreeyo, habeen kastana dad baa naarta lagu xoreeya. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu nagu daro kuwa naarta lagu xoreeyo. Bisha Ramadaan waxaa ku jiro habeen. Intaan xadiiskaas ka gudbin, waxaa la arkahaya, waxaa la yidhi shayaadiinta la xiray, kuwooda madaxa adag baa la xiray. Haddana wamaca daalika waxaa jiro la dareemaya ama la arkaya dad muslimiin ah oo weli xumaantii iyo shartii iyo fasaadkii weli ku dhex jiro. Dadkaas yaa lumiyey? Soo su-aal isweydiin mudan maaha. Dadkaas lunsan oo macaasidii iyo dunuubtii weli aanan ka harin, shayaadiinta waatan ay duufsadeen. Aaway shayaadiintii bishii Ramadaan la xiray oo la sheegahay oo axaadiista lagu sheegay? Culummada way ka jawaabeen su-aashaas. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Saxiix Muslimku ku sharaxay wuxuu leeyahay waxaa shayaadiinta laga xiray dadka niyad khaalis ah la yimid oo acmaasha ku dadaalay oo dadaalka la yimid baa shayaadiinta laga xiray. Waa qowl ma ahee, shayaadiinta kuwooda yaryar weli way furan yihiin ee kuwa weynaabaa la xiray. Nafta khabiisada ahaydna weli qofki way ku jirtaa oo ammaaratun bisuu ahayd weli way ku jirtaa. Saas daraaddeed marka qofka naftiisii baa xumaanta u socoto. Xitaa shaydaanka weyna haddii laga xiray, naftiisii baa xumaanta doonayso oo wanaagga aan rabin oo xumaantii sharta ee baratay ku socoto, ama acmaashii looga xiri lahaa iyo asbaabtii lamuna imaanin shayaadiinta looga xiri lahaa. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood ka khayr badan. Halkaas habeen acmaasha la sameeyo oo niyad khaalis ah loola yimaado, Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis loola yimaado, hal habeen oo bishaas lagu dhex qariyey oo waxaa jiro 1000 bilood acmaashii la samayn lahaa ka khayr badan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u qariyey xikmad. Nabiga sala alla alay wasalam uu ku riyooday oo waa la tusay habeenkii Leylatulqadarka uu ahaa, waa la tusay. Markuu damcay inuu ummaddii u sheego, yaa wuxuu soo maray laba nin oo muslimiin ka mid oo murmahayo. Kadib marka waa la halmaansiiyey, waa la halmaansiiyey Nabi sal slam. Waxaan damcuu yidhi inaan idiin sheego bisha Ramadaan, bisha habeenkii Leylatulqadarka habeenkeed. Marka waxaa soo maray yidhi hebel iyo hebel oo murmahayo, waa la rafciyey, waa laga kor yeelay. Bimacnaa cilmigeedii, aqoonteedii baa laga rafciyey oo loo kor yeelay, ayadoo dhan in la qaaday maaha. Waxaad ku daashaan buu yiri Nabi sal slam. Marka wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya, habeenaha tirada isdheerlana ku dadaala. Insha Allahu tacala axaadiis fara badan baa jirto oo kusoo arooro xilligeeda, fursadda hadday culamadu helaan ayaa ka hadli doono. Habeenkaas marka waa habeen qofka muslimkaa fursad u ah. Waxa loo qariyana xikmad rabbaani baa ku jirto. Haddii la dhihi lahaa halkaas habeen oo mucayankaa way, haddii la dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa dadka inay habeenaha kaloo dhan seexdaan, halkaas habeen keliya lagu dadaalo. Saas daraaddeed say u noqoto marka meel tartan ah, tartan say u noqoto, qofna tartanka wuu ku guulaysan, qofna tartanka wuu ku dhici. Tartan say u noqoto marka yaa loo qariyey, laakiin haddana maca dalik waa noola dhaweeyo, waa noola soo taqriibiyey oo waxaa la yidhi tobanka dambe ama habeena tirada isjeerka. Nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu samaa watuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim watuqallu fiihi maradat shayaatiin," ila akhiri xadiis. Macnaa Ramadaanka inay ku jirto waxaa aakhirkiisii aha fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jirta hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurima. Qofkii khayrkeeda laga qadiyo oo la daba mariyo waa qof Ilaahi subxaana wa tacaala xoog Iyo uu u qadaray oo khayr oo dhan laga xiray wey. Qofkii habeenkaas khayrkiisa la seejiyo oo la daba mariyo waa qof khayr loo diiday oo khayr laawo ah, khayr laawa qofkaas. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inuusan kuwaas nagu darin khayr laawayaasha. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxyaalaha ducooyinka iyo khayraadka ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ajiibaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Nebiyow, hadday ikaa weydiiyaan addoommadayda aniga ikaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala waan dhowahay. Ilaahay wuu dhow yahay, ummadiisa wuu u dhow yahay, bicilmihi wa ru'yatihi wa samcihi buu Ilaahi subxaana wa tacaala ummadiisa ugu dhow yahay. Alla wuxuu yidhi: "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Kan ituugo baryadiisa iyo tuugmadiisa waa ka aqbali. Idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waa xilliyadii marka la alla tuugi lahaa, albaabadii jannada ay furnaayeen, kuwii naarta ay xirnaayeen, samada albaabadeeda ay furnaayeen, wax kastoo wanaag ay noo furnaayeen. In marka ducada la badiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala si guud iyo si gaarbo ummadda dhibka haysto inuu ka dulqaado, iyo abaaraha iyo cudurrada iyo masaa'ibta inuu qofka ka dulqaado, waxyaalaha adduun iyo aakhara uu rabo inuu weydiiso. Xilliya la aqbala hadday jiraan, xilliyadaas ugu munaasabsan. Bisha Ramadaan waa bil loola yimaado shukrin Alle subxaana wa tacaala, mahadnaq inuu ummaddan siiyey bishaas siiyey, habeenkaas inuu siiyey. "Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Waa shukrin Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey bishaas cumrigeeda gaaban iyo fadligeeda wax islamaha. Ummadihii hore cumrigeeda dheeraa, waqti dheer bay noolaan jireen, kumanaan sano, boqolaal sano bay noolaan jireen, laakiin ummaddan cumrigeeda uu yahay 60 ilaa 70 uu yahay baa fursad Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey bishaas in marka ay kaga mahadnaqaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala fadaaishaas ummadii hore aan la siinin uu siiyey. Waa shukri la rabo. Waa bisha Ramadaan waxyaalaha ay leedahay oo ay la dheerta waxaa ka mid ah dunuubtaa lagu tirtiraa. Acmaasha la sameeyo, hadday tahay soom, Qur-aan akhriskeeda, waxyaalaha ducooyinka, adkaarta iyo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaas dhan waxaa waa dembi dhaaf bishaan ay wadataba. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir." Salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada laga gaaro iyo bisha Ramadaan waa mukafiraat, dunuubta lagu dhaafo. Waa goorma? Waa qofku markuu ka fogaado waxyaalaha kabaa'irta ka fogaado. Ida ijtunibat ilkabaa'ir, sakaa'irtaa lagu tirtiraa. Amaa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxay u baahan yihiin toobay u baahan yihiin. Nabiga saasoo kale wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka bisha Ramadaan soomo asagoo rumaysan, iimaan ay ka tahay, uu bisha rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaysan yahay iyo rusushiisa, ajirna xisaabsanahayo, waxaa loo dhaafi dembigiisa. Waxyaalihii horreeyay baa loo dhaafa, dembigiisa loo dhaafa. Marka waa bil dembi dhaaf leh, ha looga faa'iidaysto. Qof kaste fursad bay u tahay, inay soo mari doonto ma ogo. Waa dembi dhaaf. Marka waa weliba awqaadda laga yaabo qof kaa acmaal badnaa, kaa khayr badnaa aad kaga dawtay karta. Dalxata ibnu Cubaydillah wuxuu leeyahay: nin baa jiray, laba nin baa jiray, markaasuu ay soo islaameen. Nin baa aad acmaasha u dadaali jiray, ninna xoogaa acmaasha uu ka gaabin jiray, aad ugu dadaali jiray. Labadii nin, ninkii acmaasha aad u dadaali jiray jihaad buu galay, wuu shahiiday. Kii kalaa soo haray. Sanad buu ka dambeeyey, Ramadaankii uu soomay, Laylatulqadarkii Ilaahi subxana wa tacala dabcan waafajiyey. Wuxuu leeyahay marka waa riyooday, markaasaan ku yiri labadii nin oo kii dambe uu ku hormaray jannadii, kadib kii kale la geliyey. Aniga waxaa la igu yiri: "Weli adiga waxbaa ku haray, dib maanta u istaag." Markaan ku sheekaysanay oo subax waagu bariyey, nabigu wuxuu yiri: "Miyuusan sanad ka dambaynin? Miyuusan intaas salaad uusan tukanin? Miyuusan Ramadaan soomin?" Idan marka xitaa dembi dhaafka iyo fadaaisha laga helahayo iyo waxyaalaha qofka uu Kaaga weynaa haddaad Ramadaan ka soomto, waxyaalaha looga dabategaya ka mid tahay. Dembi dhaaf inuu yahay waxaa tusaya sidaas kale xadiiska Nabigu uu yidhi sal ly slam, Jibriil markuu u yimid, Jibriil wuxuu ugu yidhi buu yidhi oo wuxuu yidhi: "Ragima anfu cabdin, anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yukfar lahu." Waxaa hooyey oo sankiisa la carriyey oo Khaybar iyo hoog iyo rafaad lagu riday qof Ramadaan ku soo galay oon sababtiisa loogu dembi dhaafay. Ramadaanka marka waa asbaabta la iskugu dembi dhaafo, qofka hadduu qalbi khaalis la yimaado baa ka mid. Xadiiska waxyaala kala ku jira sii dheeraa, mawdiciisa maaha. Bisha Ramadaan waa bisha darajaad kor loo qaado, sida hadda xadiiskan sheegay oo kale, oo qof ka horreeya ama ka acmaal badnaa kor loogu qaado. Bisha Ramadaan acmaasha sunnooyinka la sameeyo waxaa laga yaabaa inay la ekaadaan farad la sameeyo inuu la ajir noqdaan laga yaabaa. Oo waxaa ka mid ah, hadduu bisha Ramadaan qofka soo cumraysto, wuxuu la mid yahay buu yidhi Nabi sal slam xajatu maci. Islaamba wuxuu ku yidhi, Umu Sinaan la yidhaahdo, Nabi wuxuu ku yidhi sal slam: "Maxaa kugu diiday inaad nala soo xajiso?" Markaasa waxay tiri, ninka la yidhaahdo xaaskii ninkii ninkeeda baa waxay tiri wuxuu lahaa laba riti, labada riti hal riti asaga wiilkiisaa ku xajiyey, mid kalena waa naadsanay bay tiri. Marka Nabi wuxuu ku yidhi: "Fa ina cumratan fii Ramadaana taqdii xajatan aw xajata maci." Ramadaan cumro la cumraysto waxay u dhigantaa xaj aniga ila xajiyay u dhigantaa buu yiri. Bal fadaaisha ay leedahay sunno ayadoo ah, fadaaisha iyo fadaaisha ay leedahay bal fiiri intuu leeyahay. Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkiisa ayuu wuxuu ku geliyaa jannada, ayuu qofku ugu dembi dhaafo ayuu ku geliyaa. Bisha Ramadaan waxaa ku jira qiyaamuleyl, taraawiix, tahajud, salaatuleyl baa ku jiro. Qiyaamuleylkaas la istaago asiga laftirkiisa wuxuu yahay dembi dhaaf, oo Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii Ramadaanka istaago oo qiyaamuleyl la yimaado asagoo iimaan iyo ixtisaab ula imaanayo, waxaa loo dhaafaya dembigiisa hore ayaa loo dhaafaya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiis kalaa wuxuu ahaa, qofka hadduu Ramadaanka istaago oo imaamka uu la istaago ilaa imaamka salaada uu ka baxayo, dembigiisa hore loo dhaafaya, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaya. Waa fursado marka walaal mudan qofkii caqli leh inuu ka faa'iidaysto salaada taraawiixda ah, tahajudka, soomka, acmaasha biriga, Qur'aan akhriska, waxyaalahaasoo dhan waa bil qofka uu kaga faa'iidaysan karo oo haniima ah. Waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala uu muslimiinta gargaarka iyo guusha uu siin jiray bisha Ramadaan. "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun." Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyay dagaalkii Badri wuxuu dhacay, Beder wuxuu dhacay bil Ramadaan dhexdeedu dhacay. Waa marka xilliyada nasriga oo muslimiinta ay ka guulaystaan gaalada, markii jihaadka la galo xilliyada laga guulaysto waa xilliyada bisha Ramadaan. Wa sababto ay tahay muslimiintu waxay ku dagaalamaan Ilaahi subxaana wa tacaala kaalmadiisa iyo nasrigiisa bay ku dagaalamaan, awood ay leeyihiin iskuma haleeyaan. Bisha Ramadaan waxaa la laalaabaa ajrada, ajirkaa la laalaabaa, mudaacafat lujuur ayaa la laalaabaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, bisha Ramadaan qofkay u timaado ama Jibriil calayhi salaam bisha Ramadaan buu iman jiray, markaasuu la mudaakarin jiray Qur-aanka, uu laba jeer la dhamayn jiray. Waa bil marka acmaasha la laalaabo oo alxasanatu bicashri amhaaliha ay tahay. Ina Jibriil kaana yucaariduni alqur'aan kula sanatin bil wa inahu caaradani alcaam maratayn walaa uraahu ilaa xadara ajali. Nabi sal ly slam, Jibriil wuxuu ila akrin jiray Qur-aanka sanadka mar, laakiin hadda laba jeer buu la akrin jiray, laba jeer buu la akrin. Maadaama bil acmaasha la laalaabo ay tahay ayuu Nabigu ku daalay sala Allahu alay wasalam, ayuu ku daalay. Bisha Ramadaan waxaa la jideeyey ictikaaf. Axkaamteeda waa arki doonaa sheekha noo doona insha Allahu tacaala. Ictikaaf ayaa la jideeyey in masaajidda qofku ku nagaado, weliba tobanka dambe markii la gaaro yaa ictikaafkaas aad loo sii jideeyaa. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala ay kaga faa'iidaystaan haniima, waa haniima oo ayadoo dhanba haniima ay tahay, khaasatan habeenka Leylatulqadarka ee tobanka dambe ayaa waxay tahay bil muslimiinta aad ay kaga faa'iidaystaan, dembiyadooda lagu dhaafo ayay tahay. Waxay kaloo leedahay bisha Ramadaan dadka masaakiinta in la afuriyo. Ilahay dadku wax siiyey, aqniyada, maalqabeennada, dad waxaa jira fuqara, in la afuriyo waa sunno.
Qofkii Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofkii qof Ramadaan afuriyo, ajirka kii saa'imka oo kaluu leeyahay, ayadan midna ajirkiisa laga nuqsaamo. In marka laga faa'iidaysto dadka baahan, dadka fuqarada, qaraabada, dariska, in laga warqabo xaaladooda. Qofku Ilaahay wax siiyey, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad u siiyey. Shan qof haddaad afurisid oo shantaas qof soonka ay ajirka ka heleen oo kale aad ka hesho, waa fursad bilaha kale aan heli waayo. Saas daraaddeed marka waa bil aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiinta kaga dhigay inay ku dadaalaan, khayraad ku kala tartamaan. Intaas iyo kasii badan ayay bisha Ramadaan khasaa'is iyo fadaa'il la leedahay ay la dheer tahay. Waa bil qofka hadduu dayaco cawaaqib iyo cadaab xun uu la kulmayo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Jibriil baa i raacay buu yidhi oo i qaaday. Kaasaa waxaan maqalay buu yidhi aswaad xunxun yeerahay. Markaasaa igu yidhi, codkaas muxuu yahay? Waxaa la yidhi, waa ahlunaar codkoodii. Waxaan maray buu Nabi sal ly slam dad faylashoodii lasoo laalaabiyey oo daamankoodii iyo qowlashoodii la jeexjeexay oo dhiiggu ka daadanayo, si xun loo cadaabay. Waxaa igu yidhi, kuwaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi buu Jibriil, waa kuwii afurhayay ama Ramadaanka afurhayay soonka xarunka la gaaray, bishayba soomaan si xun baa loo cadaabay, ama afurkii maalinkii biyiiska cabahay dadkaas. Marka qofka Ramadaan fadaa'ishaas hadday leedahay, haddii lagu xadgudbo xarumaadkeeda oo laga faa'iidaysan, ayadana saasoo kale waxay leedahay ciqaabaadkaas xunxun bay leedahay. Iyo nabiga xadiiskiisa aan sheegaynay oo ah habaarkia nabigana qofku habaaray, Jibriil qofku habaaray, nabigana uu ka aamiin ka yiri, dabcan uu ku dhacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha nabad nagu gaarsiiyo, nabadna uu noogu dhameeyo. Kuwa maaragtay bisha Ramadaan sababkeeda naarta looga xoreeyo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala masaa'ibta iyo maaragtay abaaraha iyo cudurrada Ilaahi subxaana wa tacaala si guud isaga inuu maaragtay Ilahay ummadda muslimiinta kaga qaado. Waxa dadka xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaysto oo maaragtay shayaadiintaas la xiray sababkooda kaga faa'iidaysto, abwaabta jannada kuwa furan kuwa ka faa'iidaysto Ilahi subxana wa taala naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.
Insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa kelmadii sheekheena Sheekh Badri Maxamed Shiil oo ayadana ku saabsan axkaamta soonka. Insha Allahu tacaala dhegta aan u raaricino si ay noo anfacdo, dadka naga dambeeyana ay u anfacdo. Aan dhegta iyo xabadkana aan ku weelayno insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha, falyatafadal.